Maamadan way xanuunsan tahay. Sababta sawirkeeda loo soo dhigay waxay tahay way hadli wayse, kaniini rafeetara u socdo. Marka Soomaaliya, muuqaalkaa share garee. Way baahan tahay, rafeetara u socdo, way xanuunsan tahay, buushay ku hooyataa. Adigana maanta waa faraxsan tahay, hooyadaa ay aabbaha ku dhex jirtaa, markaasaa comment qalda usoo qoraysa. War Soomaaliya, miyaadan damiir leynin? Miyaadan Ilaahay laga baqaynin? Waxaa loo baahaya hooyadan haddaad wax awoodo oo aad u gurman kartid inaa u gurmano oo la garab istaago. Qofkii $1 u awoodo, kii nus dollar u awoodo, kii $5 u awoodo ee la garab istaago. Marka dadka dhahay maxaa muuqaal laga soo duwa, maamada xaaladda ee ku jirta xilligaas ma aysa hadli karin, way xanuunsaneed. Iyadoo xanuunsan oo gaajaysan soo lugaysay ayay sheegtay kaniinigii rafeetarka inay cabtay, islamarkaana ummadda Soomaaliya garab istaag kaga baahan tahay. Adigana waxaa lagaa raba, walaalka, inaa u naxdo, Ilaahay ka cabsato, fariintaana meel dheer gaarsiiso, wixii aad awoodana aad siiso. Maamada marka boggaa horaa gaasaa ku kacsa, kaniiniga xitaa way cawi wayse. Haddaa been u malays, lambarkeeda wac, weydii, maamoy sida lagu haya dhe, isbitaal gee, garab istaag. Soomaaliya, adi waa dhargan tahay, xaafadaadaa joogtaa, hooyadaa iyo aabbaha ku dhex jirtaa. Ilaahay hadduu nimco ku siiyo, ma aan inaa ummadda ku jeesjeestee. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: "Isku naxariista si aan aniga idinku naxariisto." Marka ummadda Soomaaliyeed, inta wanaagsan, inta kheyrka jecel, inta wanaagga jecel, inta samaha jecel, waxaa rajaynaa fariintan inay meel dheer sii gaarsiiyaan, hooyadaana la soo garab istaago. Warwar wax ma taraaye, maxaa awoodaa oo aad sii kartaa hooyo Soomaaliyeed oo gaajeysa, xanuunsan, kaneeni rafeetar u socdo, caruur agoon haysato, buush ku nool, buush bariis ku nool, roobku do-aayo, dhaxanta hayso, dhibaataysan? Walaalka iyo walaashay, marka dadka kaftabaya ayaa fariintan usoo duubay. Waayo maxay ta qofka xanuunsan, qofka gaajaysan, qofka baata dhibaataysan laguma kaftamo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu awoodaa inuu adiga sidaas oo kale kaa dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu awoodaa inuu iyada maanta taajir uu ka dhigo, dhibaatadana uu ka saaro. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa leedahay aad isku dhaxariisano, aad isgarab istaagno. Baabadaa haddaa wax awood u gurmo, haddaa wax awooda usii share garay si ay wax ku maamada nus dollar ay codsatay. Nus dollar dadka ku maadeysana, ku kaftamaya, waxaa leeyahay haddii 1000 qofood min nus dollar usoo aruuriso waa $1000. Haddii 2000 qofood min nus usoo aruuriso waa $2000. Qureysho aruurta bulac waa jiidaa. Soomaaliya, kaftaka iyo qaraaxada inaan ka tagno. War Ilaahay dartiis wax ku siiya. Haddaa walaalkaaga muslimka ah aad u damqanayso, soo garab istaaga kulena. Walaalayaal, aan garab istaagno maamada. Waa hooyo Soomaaliyeed, xanuunsan, dhibaataysan, caruur agoon hayso, gaajaysan. Walaalkay, ha gudbin adigoo garab istaagay. Haddaa waxba awoodina, u share garay.